Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka aan idinkula wadaagno warbixinnada xasaasiga ah iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada inoogu xidhanna fadlan inoo share gareeya. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa: dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadantinimo kadib 16 bilood oo ay dagaal ay kula jirtay ciidamada ka soo jeeda waqooyiga gobolka Tigre. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Dagaalka sokeeye ayaa sababay in ka badan 5 milyan oo qof ay u baahdaan cunto gargaar ah. Ilaa haatan ma jirto wax cunto ah oo la gaarsiiyey Tigreega tan iyo bishii Diseembar. Warkan ayaa daba socda booqasho uu dalka Itoobiya ku tegay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, David Satterfield. Ciidamada Tigreega ayaanan weli wax jawaab ah ka bixin tallaabada ay qaaday dowladda. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, Tedros Adhanom, oo ka soo jeeda gobolka Tigre, ayaa ku tilmaamay xaaladda halkaas ka jirta inay tahay mid musiibo ah, wuxuuna ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay ka hor istaagtay gargaarkii loo baahnaa. Itoobiya ayaa ku eedaysay kooxda TPLF inay joojisay sahaydii la gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan. Wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ayaa sheegaya in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo dawola'aan. Bishii Janaayo, Hay-adda Cunnada Adduunka ayaa sheegtay in ku dhowaad 40% dadka Tigreyga ah ay la ildiran yihiin waxa ay ugu yeertay cunto la'aan aad u daran. Wax kale oo la ogaaday in kala bar dhammaan dumarka uurka leh iyo kuwa naaska nuujiya ay haysato nafaqadaro. Warbixin ay soo saartay ayay dowladda ku sheegtay in xabad joojintu ay tahay mid aan la cayimin oo islamarkiiba dhaqangelaysa, balse waxaa intaasi ay ku dartay inay hagaajin doonto nolosha dadka ku nool waqooyiga dalka haddii tallaabadaasi laga jawaabo. Waxay ugu baaqday ciidamada Tigreega in ay joojiyaan daandaansiga ah oo ay ka baxaan meelaha ay qabsadeen, gaar ahaan gobollada deriskala ah. Dagaalka ayaa waxa uu qarxay bishii Nofembar ee sannadkii 2020-ka, kadib bilo ay jirtay xiisad u dhexaysay maamulka federaalka iyo kooxda TPLF oo xukuntay gobolka Tigre. Toddobaadyo gudahood ayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sheegay in colaadda lasoo afjaray markii ciidamada federaalka ay qabsadeen caasimadda gobolka ee Makalla, balse kooxda TPLF ayaa markii dambe la dagaalantay, waxayna dib ula wareegtay gacan ku haynta inta badan gobolka Tigre. Kadib markii ay bishii Juun ee sannadkii lasoo dhaafay ay fallaagada dib ula wareegeen Maqalla, Master Abiy waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah, balse kooxda TPLF ayaa sheegtay inaysan taasi ilaalin doonin ilaa loo aqoonsado maamulka sharciga ah ee Tigre. Colaadda daba dheeraatay ayaa horseeday in kumanaan qof ay naftooda waayaan, malaayiin kalena ay gargaar bini'aadantinimo u baahdaan. Dowladda hadda waxay sheegtay inay rajaynayso in xabad joojintu ay dariiq u xaari doonto xalinta colaadda iyadoo aan dhiig kale daadan.